Kulanti wacan oo wanaagsan idilahantiin baa khiyaartayna daawanaysa meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii Howraarsan oo si toosa idinkaga soo baahaya RTN stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi. Waxaana xiliyadan si toosa barnaamijka idinla socodsiin doona anigoo Cabdilcasiis Barrow iyo weliba saaxiibkay Cabdi Axmed. Qodobada aan saaka idinkugu hayna barnaamijkana waxaa ka mid ah barakacyaasha ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ay kormeereen maamulka degmada iyo kan gobolka Hiiraan, iyagoo u kuurgalaya xaaladda nolosha dadkaasi, islamarkaana ka waramay sida ay xaaladoodu tahay, iyagoo codsaday maamulka in dadkaasi deeqo gargaara lala soo gaaro maadaama xaalado bini-aadanimo oo aada u liidata ay ku jiraan. Isla wararka gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in maamulka gobolka Hiiraan uu kormeer ku gaaray tuulooyin ka baxsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo ciidamada iyo mas-uuliyiinta sarsare ee maamulkaasiba ay u kuurgalayeen xaaladda amniga iyo nabadgelyada iyo sidii wada shaqayn ay ula samaysan lahaayeen dadkaasi. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo hadlayna waxa uu sheegay in aanay suuragal noqon karin mar kale in degmooyinka iyo weliba tuulooyinka gobolka Hiiraan ee Al-Shabaab kala go'doomiyaan, dhowaana ay sameyn doonaan howlgallo arrimahaasi la xiriira. Magaalada Gaarisa ee waqooyi bari Kenyana waxa ay samaysay isbedel ballaaran oo dhinaca horumarka iyo ganacsiga ku salaysan tan iyo wixii ka dambeeyey markii dalka laga hirgeliyey ismaamul goboleedyada, iyadoo dhinaca ganacsiga magaaladaasina lagu soo waramayo in si aada u sii kabcay xilli ay Gaarisa heshay safaro dhinaca duulimaadka oo ay ku gaaraan diyaaradaha ka shaqeeya gudaha wadankan Kenya. Maamulka degmada Diinsoorna waxa ay dabaaldeg u sameeyeen goortii Al-Shabaab ay ka saareen halkaasi, iyagoo kaashanaya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa AMISOM. Waxa ay sheegeen maamulkaasi in muddo sanadaha ay gacanta ku hayeen Diinsoor isbedel nabadeed iyo weliba mid dhaqaale ay samaysay, waa sida ay hadalka u dhigeen. Al-Shabaabna waxa ay sii daayeen sawiro la xiriira goobtii ay kula dagaalameen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba militariga Kenya ee ku jooga deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland ilaalinta nabadgelyada, iyagoo qayb ka ah ciidamada AMISOM. Al-Shabaab sawiradooda waxay muujinayaan iyagoo deegaankaasi Baarsangoni oo 50 kilomitir ka baxsan Kismaayo ku sugan, islamarkaana isku soo sawiray, waxayna yidhaahdeen innaga ayaa goobtaasi qabsanay, dibna waan uga baxnay. Sheeko arrintaasi la xiriirta ayaad barnaamijka ku daawo doontaan. Aan markii aan u gudbo dhinaca qubanayaasha wargeysyada dalkana, wargeyska The Nation waxa uu leeyahay maxkamadda sare ee wadanka ayaa go-aamin doonta cidda xaqa u leh maamulka degada magaalo xeebeedka Mombasa, xilli dowladda dhexe iyo sidoo kale ismaamulkaasi waayida u dambeysay arrintaasi muran u dhexeeya uu ka jiray. 40 iskuul iyadoo dhowaan lagu gubay wadanka Kenyana, Nation waxa uu leeyahay mid ka mid a xildhibaanada dalka ayaa waxa uu sheegay in baarlamanka la horgeyn doono ka hadalka dhangadeynta caruurta, tan oo noqonaysa sheeko cusub oo si weyn bulshada Kenyaanka ay u sugayeen. Wargeyska The Standardna waxa uu leeyahay wasiirada dowladda madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa waxay isku soo jeediyeen eedeyn. Talow eedeyntaasi maxay tahay? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Isla wargeyska Nationna waxa uu leeyahay sheeko xiise leh oo in badan oo ina daawo doontana ay aada ula yaabi doonaan. Maalintii waa ayeeyo, habeenkiina talow maxay tahay? Wax kale ma aha ee waa burcad. Maxaa sheekadaasi loola jeedaa? Barnaamijka ayaynu sidoo kale ku faaqidi doonaa. Ugu dambeyntiina wargeyska The Star ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha wadanka uu dhowaan booqasho ku gaari doono magaalada Kisumu ee wadankan Kenya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka. Waa Cabdirasaaq Socoto soo saaray, Maxamed Xuseenna uu farsamayn doono. Haddii Rabi saamaxana dhinaca muuqduubidda ama kaamirada uu gacan inaga siinaya saaxiibkay Andhiifa Gafana. Cabdi Axmed iyo Barrow ayaa idiin warami doona oo barnaamijka Arooryo ee xilligan ee Howraarsan idiin soo tabin doona. Waa mar kale iyo barnaamijkii Howraarsan. Kulanti wanaagsan jaalayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Waxaad daawanaysaan qeybihii hore ee barnaamijka Howraarsan oo aad saaka ama xilligan si toosa uga daawanaysaan RTN stuudiyaha dhexe ee Nairobi. Aan ku hormaro wargeysyada dalka iyo waxyaabaha ay qoreen.
Waxaana ku hormarayaa wargeyska Nation oo isaga sheekooyin xiise leh ee saaka soo daabacay, islamarkaana bogogiisa hore kusoo bandhigay. Saaxiibka Cabdi Axmed oo alaaba sheekooyinka wargeysyada soo saara inta badan ayaa ila jooga. Cabdi, aragti wanaagsan.
Oo wacan.
Saakana shaatiga RTN baad ku libisan tahay oo shacnigaadaa baxaya.
Shukran.
Waa tahay, waxaan ku hormarayaa wargeyska The Nation. Waxa uu leeyahay maxkamadda sare ee wadanka ayaa go-aan ka gaari doonta muranka la xiriira cidda iskale lahaanshiyaha xaq ee maamulka dekeda magaalo xeebeedka Mombasa. Tanoo la ogyahay xilligii doorashada ay dhacaysay madaxweynaha Uhuru Kenyatta oo xaggaa gaaray iyo Xasan Cali Joho oo aan siyaasad wanaagsani ka dhexayn xilligii doorashada, iyagoo siyaabo kala duwan loo hadalhayo. Wargeyska sheekadan sideeba usoo hadal qaaday? Maxaase sababay baa laleeyahay marka hore in maxkamadda sheekadan ay gaartay? Yaase geeyay?
Horta wargeysiga siduu maaragtay arrintan usoo qoray ayaa waxay tahay tan iyo markii la bilaabay maaragtay maamul goboleedyada ama county governmentska ayaa ilaa haddeertan weli waxaa la isku haystaa ama weli waxaa khilaaf ka taagan dowrka uu maamul goboleedka ku leeyahay qaar ka mid a maaragtay mashruucyada ama maaragtay adeega meesha ka jiro.
Aad iyo aad.
Soo cad garta maaha?
Hay.
Marka waxaad moodaa, waad saa sheegtay kolley, madaxweynaha iyo Cali Xasan Joho, inkastoo haddeertan calaaqaadkooda uu aad u fiican yahay, isjiijiid fara badan ayaa jira xagga maaragtay qaabkii loo maamuli lahaa maaragtay Dekeda Mombasa.
Dekedda. Aad iyo aad.
Taasi ayaa sabab ku noqotay in maaragtay dad qaar ka mid a dadka ku nool Mombasa in ay maxkamadda la tiigsadaan arrintani. Arrin maaragtay waxoogaa siduu wargeys ka dhigayo waxaa weeyaan waxay dhalinaysaa arrimo oo very complex, yani arrimo maaragtay isku jirjiro oo sidii loo kala saari lahaa sharciyan ay.
Aad iyo aad.
Marka taas ayaa haddana waxaa sababtay maxkamadda sare in ay la timaado fadhi oo saddex garsoore yani Saddexda marka saddex waxaa weeye waa odd number.
Ay fadhiyaan.
Waxaa laga yaabaa laba inay hal meel maraan,
midna uu go-aan kala qaato.
Go-aan kale qaato.
Aad iyo aad.
Marka laakiin waxaa weeyaan wargeyska siduu dhigayo, waxyaabaha ka soo bixi doona ama go-aanku maxkamadda ka gaari doono arrintan ayaa waxay noqon doontaa mid taariikhi ah oo haddana mid maaragtay ka turjumi doonto calaaqaadka u dhexeeyo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada guud ahaan.
Aad iyo aad. Waa tahay, waxaa la ogyahay inta badan dowladda Kenya isha ugu badan ee dhaqaalaha ganacsi ay kasoo galaan inay tahay dekeda ku taala magaalada xeebta ah ee Mombasa. Sidoo kale Mombasa waxaa taga dalxiisayaal fara badan, iyagoo la ogyahay in cimilada magaalada Nairobi iyo Mombasana ay kala bedelan yihiin, oo sabab ay u noqoto Mombasa kuleylka ka jira in dad fara badan ay soo jiidato, xilliyada fasaxyadana aada loo aado. Haddii aan u imaano sheekada la xiriirta isqabqabsiga la xiriira cidda maamulaysa si rasmiya dekeda magaalada Mombasa, maxay taa baa laleeyahay sababta loo soo hadal qaaday sheekadan? Wargeyskuna muu ka hadlay cidda arintan maxkamadda u gudbisay, mise maxkamadda iyadaa soo faragelisay oo isku daydaba ama go'aansatay in kiiskan ay qaado?
May, dad maaragtay muwaadin ku nool Mombasa oo dareensan xaqooda in maaragtay la xayiray oo ku aadan sidii maaragtay ay u maamuli lahaayeen waxyaabaha maaragtay ka jiro Countigooda ayaa aaday horta maaragtay maxkamadda.
Aad iyo aad. Gartay.
Ta kalena waxaa weeyaan kolley dakhli weyn ayaa dowladda ka soo galaa portka Mombasa.
Aad iyo aad.
Laakiin dadka maaragtay kiiskan ku doodaya ayaa waxay leeyihiin haddii meelaha kale waddanka ka jiro adeega ama mashruucyada halka ka jiro, maamul goboleedka ayaa ku shaqa leh.
Aad iyo
Socodka haddii maaragtay aysan ahayn arrimo security-ga ku aadan Ammaanka keliya unba maaragtay national government-ka ay maaragtay xaq u leedahay.
ammaanka.
Marka calaa kulli xaal waxaa weeyaan kolley haddartan waa arrin maxkamad hortaalo, bal aan aragno maxkamadda sidai u go'aamin doonto.
Waa tahay, intaasi aan uga gudba sheekadaasi la xiriirta dekeda magaalada Mombasa. Cabdiyow, isla wargeyskan The Nation baynu ku guda jirnaa. Isaaka waxa uu soo qoray dhowaan waa tii iskuulaad ka mida kuwa ku yaala wadanka la gubayay xilliyo imtixaanaadkiina ay soo dhawaayeen. Arrintan ay welwelgelisay dad fara badan oo Kenyaan ah oo caruurtooda ay waxbaranayeen. Sheekooyinkan waa ay soo tixnaayeen in muddo ah markii imtixaanaduba ay soo dhawaadaan, iyadoo la arkayay iskuulaad la gubay, eedeymo caruur qaar loo soo jeedinayo, sheekooyinka mararka qaar aada u badnaa jireen. Laakiin hadda waxa uu leeyahay wargeyska mid ka mid a xildhibaanada wadanka ayaa waxa uu sheegay in laga hadli doono Baarlamankan ay horgeyn doonaan, waa sida uu hadalka u dhiga wargeysku dhangadaynta caruurta amaba caruurta in la garaaco xilliyada iskuulaadka ay dhigtaan. Wargeyska sidee buu arrintan u dhigay? Xildhibaanka hadlayna muxuu arrintan usoo qaatay?
Horta may, arrintan waxaa loo soo qaatay sababta horta waa nasiib darro. Ilamaa 40 iskool oo maaragtay dugsiyada dhexe ayaa maaragtay la gubay. Qaar ka mid a maaragtay si ba'an baa loo gubay, oo ilaa waxaad isweydiinaysaa ardaydan xaggee wax ku baran doonaan, ma maxaa si ka ah, ma maaragtay sidii loo soo tarbiyey miyaa maaragtay
Aad iyo aad yara habbooneen.
Yar habbooneen. Marka horta waxaa jira maaragtay hadda ka hor baa waxaa la mamnuucay ardayda in la dhengadeeyo. Waxyaabo badan oo maaragtay philosophical ayaa la isku qabtay. Waxaa la yidhi xitaa maaragtay qofka maaragtay shakhsigiisa ayaad wax u dhimaysaa markaad dhengad la dhacdid.
Shakhsiyadiisa.
Shakhsiyadiisa.
Aad iyo aad.
Dhinaca kale af Ingiriisigana waxay ku mahmahaan "Spare the rod and spoil the child", yacni usha ka daa ha cunuga ha xumaado.
Aad iyo aad.
Soo garta ma? Marka haddeertan waxaa loo malaynaya yani disciplinkii caruurta ama ardayda ayaa noqday mid maaragtay aan munaasib ahayn. Raggii baa faraha ka baxay. Marka xildhibaankan iyo qaar ka mid a xildhibaanada ayaa waxay qabaan keliya maaragtay waxaa lagu toosin karaa haddii la dhengadeeyo.
La garaaco. Waa tahay Cabdi, anu imaano Kenya iyo sida caruurta wax loo baro oo kale. Waxbarashada caruurta inkastoo ay muhiim tahay oo arday fara badan ay iskuulaad aadaan, Kenyana lagu tiriyo meelaha bariga Afrika ugu waxbarashada fiican wadamada ku yaala, maadaama tan iyo markay xorriyadda qaadatay Kenya isbedel waxbarasho xoog le iyo koboc ay sameynayeen oo aqoon-yahano fara badan oo Kenyaanana ay saaxadda waxbarashada joogeen, haddana waxaa la isweydiinayaa maxaa sababa in markay imtixaanada soo dhawaadaan iskuulaadka la gubo. Sheekadana wargeysku muu soo qaatay marka laga reebo in caruurta la dhangadeeyo oo micnaheedu tahay in la edeb toosinayo, haddana gubitaanka iyo waxyaabaha sababta oo ah imtixaanaadka markay soo dhawaadaan in lasoo qaado muu ka hadlay saaka?
Wala horta uu ka hadlay oo maaragtay si qoto dheer ayuu uga hadlay wargeysiga, laakiin isla markaasna waxaad moodaa dadka qaar inay eedeynayeen saxaafadda iyo sidee maaragtay arrimahan uga hadasho. Sababtoo muutay markaad qofka aad ku badbadisid aad lihid ha arrimahan waxay dhacaan markii imtixaanaadka ay soo dhowyihiin, arrimahan waxay dhacaan markii marka waxaad moodaa ardayda qaar inay tusaale halka ka qaadanayin oo isleeyihin ha fikradda maaragtay dadweynaha haddii ay saa tahay, marka bal anakana aan falalkaas ku dhaqaaqno. Soo garta maha?
Taasi oo noqonaysa maamahada ahayd waxaan suuragal ahayn haddii lagu celceliyo way suuroobaan.
Way suroobaan. Haddana waxaa weeyaan ardaydii baa waxaa laga yaabaa arrimo muhiim ah maaragtay oo noloshooda taabanayo. Sibatan ardayda boardingka ku jira. Aniga weli nolosheyda boarding ayaan kusoo dhamaystay nolosheeda waxbarashada. Adduunka cuntada wax ka qiimo badan ma laha markaas.
Aad iyo aad.
Waxaa weeyaan cuntada haddii lagu wanaajiyo, yacni macalinka iyo maamulka iskuulka dahab camal ay noqonayin, laakiin cuntada waxoogaa haddii ay Ha, waxaa weeya waa meesha ugu badan kacdoonka ardayda ay maaragtay Ay ka yimaadaan.
Sulugu ku jiro. ka yimaado.
Marka waxaad moodaa marka ardaydii haddii ay waayaan qof maaragtay ka jawaabo cabashooyinkooda, ayaa laxaa le okay, derbigaa la igu riixay, intan ka badan waa inaan isa soo celiyo. Marka siduu isa soo celinaya, iskoolkii ayaa kabriid maaragtay lagu shidaaya.
Aad iyo aad. Baarlamanka haddii la horgeeyo xildhibaankan, rajo intee leeg buu qabaa in arrintan ay meel mar u
Waa laga yaabaa in lagu soo celiyo, waa laga yaabaa in corporal punishmentka lagu soo celiyo iskoolaadka, waa laga yaabaa, u badan tahay.
La ciqaabo mararka qaar. Waa tahay. The Nation oo soo noqon usoo laaban doonaa, anigoo jecel sheekada ugu dambeysa ee aan jecel lahay saaka inaan kasoo qaadano inaynu kusoo ganaadino sheekadan, laakiin waxaan jecelahay inaan u gudbo wargeyska The Standard isna kasoo baxa magaalada caasimadda ee Nairobi. Waxa uu boggiisa hore kusoo qoray wasiirada dowladda madaxweyne Uhuru oo eedeyn isku soo jeediyey. Maxaa la isku eedeeyey buu leeyahay?
Horta wargeyska siduu dhigaya waxaa weeyaan waxyaabahan waxaa jira maaragtay dhowr wasiir oo maaragtay eedeymo isu tuutuuray. Waa arrin aan la arkin maaragtay taamkii hore madaxweyne Uhuru Kenyatta, yani 2013 ilaa 2015kii 2017kii aan iraahde.
Aad iyo
Marka waxaa weeyaan arrinta maaragtay la isku haysto ama la isku maandhaafsan yahayna waxaa weeyaan Waa sokortii la sheegaya inay sun leedahay iyo inay sun laheen.
Aad iyo aad.
Waxaa jira dhul maaragtay Nairobidan ku yaalo oo Ruaraka la yidhaahda, Ruaraka Land Saga, iskoolaad ayaa ku dhisan.
Ruaraka.
Waxaa jira maaragtay fadeexad ku aadan geley hadda ka hor waddanka maaragtay Maize scandalka iyo contraband fara badan oo waddanka la keeno koodhe.
Maize scandal. Aad iyo aad.
Marka siduu wargeeska dhigaayo, inta badan maaragtay wasiirada is hadal dhaafsaday, inkastoo uu wargeeska dhigaayo marmar waxaad moodaa si diplomatic ah, si maaragtay waxoogaa yara xariifnimo ku jirto, hab siyaasadeed ah oo maldahan ay hadallada maaragtay isu dhiidhiibaan.
Hab siyaasadaysan oo maldahan. Aad iyo aad.
Ayaa waxaa weeyaan waxay ka dhexaysa horta Aadan Maxamed oo markii hore ganacsiga iyo maaragtay warshadaha haystay oo hadeertan East Africa joogo.
Bariga Africa loo bedelay.
Bari ahaa waxaa iyo isaga iyo Henry Rotich kan miisaaniyadda.
Aad iyo aad.
Marka Aadan Maxamed markaas wuxuu ku eedeeyey Rotich, yacni waxaad adaa banaa adigaa maaragtay u furtay kambaniyada inay sokor soo geliyaan, sokor aad u fara badan, markii aad ka weecisay canshuurta.
Canshuurtii.
Soo garta maha?
Hay.
Marka Aadan wuxuu markaas wuxuu taagnaa sokorta waa sokor wanaagsan. Wuxuu maaragtay wuxuu ka hor yimid hadaladii Fred Matiang'i oo lahaa macni sokorta sun bay leedahay.
Sokortaan ma tayo wanaagsan oo sun bay leedahay oo weliba walwal fara badan gelisa bulsho badan oo Kenya.
Hadda dhinaca kale haddii aa u fiirisid si wargeyska dhigayo, waxaa weeyaan Aamina Moxamed oo haddeertan la wareegtay Waxbarashada ayaa dhulkan Ruaraka ayaa waxay leedahay lacagaha lagu bixiyay.
waxbarashada.
Horta dhulkan Ruaraka sida wargeyska u dhigayo ama sida guud ahaan ay tahay, waxaa waa dowladdii oo dib u gadatay dhul ay dowladda leedahay. Way fahantay?
Waa adiga oo lacag ku bixiyo waxaad leedahay.
Ahaa, waxaad leedahay.
Micnaheedu muxuu noqon karaa taas?
Marka waa okay, horta waxaa weeyaan arrintan weli maxkamaday jirtaa.
Aad iyo aad.
Marka laakiin sida wargeyska u dhigayo ayaa waxay weeyaan Amina reports ay soo bandhigtay ayaa walaac weyn wuxuu ka muujinayaa qaabkii lacagtaas loo bixiyey iyo sida degdegta badan loogu bixiyey. Markii la bixinayana wasiirka haddeertan amniga Fred Matiang'i ayaa xilka haystay, waxbarashada isagaa u weynaa.
Aad iyo
Marka waxaad moodaa maaragtay qof walba qofka kale inuu
ceebihiisii
ama eedda uu dul saarayo, war ahaa arrintan adaa ku lug laheyd markaad meesha joogtay, arrintan adaa. Marka waa arrin maaragtay aan la arkin, waana bogga ugu horeeyo Standard ayaa
ayaa lagu soo qoray. Waa tahay Cabdi, waxaan jeclahay sheekooyinkii inaan kala qaadqaadno. Waxaan u imaanayaa arrintan la xiriirta eedeynta dhulkan Ruaraka ku yaala oo dad fara badan ay isweydiinayaan. Marka laga reebo dowladda inay dhulkan markii hore iyada lahayd, haddana laleeyahay iyada waa dib u iibsatay, haddana waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya dad rayidahii inay sheeganayaan dhulkan lahaanshihiisa.
Ha, nin Mburu la yidhaahdo oo maalqabeen ah ayo xitaa maalin dhow maaragtay isaga iyo laba wiil uu dhalay maaragtay xabsiga loo taxaabay oo xitaa gurigiisa maaragtay weerar lagu qaaday oo ku yaalo Karen oo waxaa. Marka ninka isaga wuxuu taagan yahay dhulka anaa xaq u leh. Dhinaca kale dhulkii ayaa waxaa ka dhisan iskoolaad oo ilaa haddeertan maaragtay la adeegsanayo.
Aad iyo aad.
Marka waxaad moodaa waa arrin runtii
Oo aad u adag. Waa tahay, waxaan u imaanayaa sheekadan kale ee sheekooyinkan goorta ay soo baxayaan. Waxay ahayd xilli madaxweynaha uu soo saaray sheekadii la xiriirta lifestyle audit ama in baaritaano lagu sameeyo dadka dowladda u shaqeeya hantida meesha ay ka keeneen, dhaqaalaha fara badanna haysta. Eedayntan iyo waxay soo degdegayaan oo ay imaanayaan oo hadba sheekooyin cusub maalinba maalinta ka dambeysa banaanka la keenaya, xilli hadalkaasi madaxweynuhu uu ku dhawaaqay, dadka qaarna ay sugayaan goorta la dhaqan gelinayo iyo qaabka loo dhaqan gelinayo iyo cidda dhaqan gelinaysa intaba. Haddana waxa maxay tahay sababta sheekooyinkan loo soo bandhigayo? Ma eedii baa laiska wareejinaya baa wargeeskii leeyahay, mase arrimahan hore bay usoo baxayeen oo siyaasadda kala fogaanshiyaha ku dhisan ayaa muujinaysa?
Horta waxaa nasiib darraa maaragtay barow waddankan wax allaale wixii soo baxo ama fadeexad ha noqoto, inta badan weji siyaasad ayaa loo yeelaa. Haddii aan example ahaan usoo qaato mid ka mid ah maaragtay dadka loo haysto fadeexadda Kenya Power and Lighting oo markiisii horena ahaa managing director Chumo, oo shalayna baarlamaanka, shalay ma ahayd daraad, baarlamaanka soo hor fariistay in turxan bixin lagu sameeyo, waayo madaxweynaha ayaa wuxuu u magacaabay inuu noqdo Guddoomiyaha guddiga maaragtay habeeyo mushaharaadka dadweyne, yani Salary and Remuneration Commission.
Aad iyo aad.
Ninkaas waxaa loo haystaa maaragtay eedeymo ku aadan musuq maasuqa ka dhacay Kenya Power and Lighting.
Aad iyo aad.
Haddii example ahaan aan taabto barta maaragtay barta Twitterka garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi ayaa wuxuu lahaa, war ninkan yaa lagu waxoogaa bal eedeymaha faraha badan ha laga ilaaliyo, sababtoo ah isagoo meesha joogo oo maaragtay hoggaanka hay Kenya Power and Lighting ayaa anigu aniga ayuu i shaqageliyey inaan looyarintiisa, looyarinta Kenya Power and Lighting, aan kala shaqeeyo arrimaha ku aadanaa transformerska ama haamaha maaragtay
Aad iyo aad. Mashiinadan.
Haamaha maaragtay korontada qaybiyo oo ciladaysan oo lacago fara badan lagu bixiyey.
Aad iyo aad.
Ninka ka soo horjeeday arrimahaas oo idil isaguu ahaa. Marka bimacnaa waxaa weeyaan dadka waxaa aada loogu degdegaa in qofka la xukumo oo maaragtay saxaafadda ay xukunto, maaragtay aragtida dadweynaha lagu xukumo Iyadoo may xitaa hadduu maxkamadda saaran yahay, iyadoo go'aan weli laga gaarin, Wixii cadayma maaragtay ama wixii eedeymo lagu haysto, wixii maaragtay markii laga marag kaco oo markaasunbaa la dhihi kara alaylehe Barrow Waa dembiile.
iyadoon maxkamad la geyn. gaarin. waa dembiile. Waa tahay Cabdi, The Star baan u imaanaya inagoo soo koobayna markaan. Madaxweynaha wadanka waxaa la leeyahay waxa uu dhowaan lagu wadaa inuu socdaal ku gaaro Kisumu oo ah magaalooyinka waaweyn oo mucaaradka NASA ay ku awooda badan yihiin. Wargeyska sida uu sheekadan usoo qaaday?
Horta wargeyska wargeyska horta sheekada aad buu usoo dhoweeyey oo maaragtay yani tan iyo maaragtay horta madaxweynaha waxaa lagu wadaa maaragtay 8-da bisha hadda soo socota inuu aado Kisumu, inkastoo wargeyska uu yiri socdaalkiisa iyo maaragtay macluumaadkaas ilaa haddartan weli si fiican loo soo bandhigin, laakiin waxaad moodaa wargeyska wuxuu aad ugu soo dhaweynaya arrintaas kadib markii ay dhacday maaragtay heshiiskii dhexmaray madaxweynaha iyo Raila Odinga.
Madaxweynaha safarkiisa muxuu
Xitaa qaar ka mid ah maaragtay siyaasiyiinta Jubilee markii ay aadeen Migori ay waxay dhaheen waa markii ugu horreysay Migori aan aadne oo nala dhagaxaynin. Marka taas waxay ka turjumaysaa fikradda dhan iyo maaragtay marxaladda siyaasadeed oo oo waddanka iska bedelay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad, siyaasiyiin gacmaha isqabsaday sheekadooda dhe.
Aad iyo aad.
Anoo imaadno wargeyska The Nation, waxaa jira sheeko aan maanta oo dhan dib dhiganay, dad fara badan ay isweydiin karaan. Wararkii siyaasadda iyo waxyaabihii wargeysyada qoreen baan kaga yara nasanaynaa. Tan sheeko xiise leh, wargeyska wuxuu ciwaan uga dhigay "Habeenkii waa ayeeyo".
Maalintii.
Maalintii waa ayeeyo, habeenkiina waa burcad, ama haddii dhinaca kale loo dhigo waa gaangistarad.
Gangstarad.
Yaa loola jeedaa?
Waxaa loola jeedaa horta maamo waayeel ah oo 80 jir ahayd oo jimcihii aan soo dhaafnay maaragtay lagu xabadeeyey ama lagu dilay maaragtay countiga Muranga, waxaana dilay ciidanka booliska. Maamada marka waxaa weeyaan nolol maalmeed nolosheeda ayuu wargeyska maanta Nation Dabagal ku sameeyey.
dabagal ku sameeyey.
Waxaa weeyaan horta qof maaragtay Christian oo Catholic ah oo Maaragtay kaniisadda aad maaragtay kaalin weyn ka laheedna ayaa lagu tilmaamay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Habeenkiina waxay maareyn jirtay ama waxay kaaba u ahayd koox maaragtay oo burcad ah oo inta badan takhasuskooda ahaa dadka inay soo afduubaan, kadib reerahooda ama ehelkooda la weydiisto madax furasha.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka markii ugu dambeysay ayaa waxay maaragtay soo afduubeen gabar oo isla maaragtay Kukuya ah. Marka reerkoodii ayaa waxaa lagu yidhi ransom ama madax furasho oo 5 milyan ah waa inaad keentaan. Marka waxay tiri ayeeyo ayaa cuntada ii karinaysay, oo waayo dee qof xirxiranna way ahayd moogta, cuntada ii karin. Marka waxay leedahay qof maaragtay inba haba yaraatee wax naxariis aan ka heli jiray Ma ahayn.
Mahay.
Marna intay saa ii fiirisay waxay igu tiri haddii lagu gudina waan ku gudi doonaa. Marka adiga baaritaana lagu sameeyey, arrintii ayaa la dabagalay.
Aad iyo aad.
Sidii ayaa maamadii horta xabada lagu tiriyey jimcihii aan soo dhaafnay.
Waa tahay, waa sheeko aad iyo aad u adag. Waxaan malaynayaa waana 80 jir.
80 jir, 80 years old.
Sheekadaa ku dhex jirtay sida wargeyska u dhigay. Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdi Axmed. Khiyaarteena daawanaysa weli waxaad la socotaan Horaarsan.
Intaasi waxaynu kusoo afmeeraynaa qaybihii hore ee falanqeynta wargeysyada kasoo baxa Kenya iyo waxyaabaha ay qoreen oo saaka xiise gooniya lahaa. Qodobadii kale ayaan markan usii guda gudbaynaa. Markana waxaa u gudbayaa ismaamulka Gaarisa. Magaalada Gaarisa tan iyo wixii ka dambeeyey markii la sameeyey nidaamka ku dhisan maamul daadejinta oo maamul kasta isaga uu ismaamulaya arrimihiisa daaqiliga, waxay sameynaysay isbedel ballaaran, iyadoo tanina dadku ay sabab u ahaayeen. Ganacsato ayaa bilaabay inay halkaasi ka hirgeliyaan shirkad duulimaad oo laba jeer ka degtay isbuucii magaaladaasi, tan oo dadka deegaanku ay sheegeen inay aada ugu fududahay marka shaqooyinkooda ay gelayaan. Hadda shirkadaasi markii saddexaad ayay maalintii saddexaad ayay ku dartay, iyadoo isbuucii 3 maalin halkaasi tegi doonta, sida uu ku waramaya wariyaha RTN oo warbixin xagallo kala duwan uu kaga eegaya sheekadan. Waa Haashim Baraar oo inooga soo diray Garissa.
Shirkadda duulimaadka Freedom Airline waaxdeeda Shilo Tour and Travel Agency oo ka howlgasha gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari duulimaadkeedii koowaad ka bilowday 8-dii bishii Janwari ee sanadkani 2018-ka. Duulimaadka diyaaradda ayaa xilligaasi waxaa soo food saaray caqabada dhanka garoonka, iyadoo dadka deegaanka ay markaasi si wanaagsan usoo dhaweeyeen duulimaadkaasi, islamarkaasna ay sheegeen inay u baahi qabeen, ayaa waxay si xoogan ooga naxeen hakadka diyaaradda la geliyey. Bulshada ayaa waxayna intaasi codsanayeen in dib loo soo celiyo duulimaadkaasi. 14-kii bishii May ayuu dib u bilowday duulimaadka shirkadda Freedom Airline ee magaalada Gaarisa iyo caasimadda Nairobi, kaasi oo ay shacabka Gaarisa codsiyo badan u gudbiyeen waxaa u xilsaaran duulimaadka in dib loo bilaabo adeegii duulimaadka ee Gaarisa iyo Nairobi. Shirkadda ayaa maalmaha Jimcaha iyo Isniinta u kala gooshi jirtay magaalada Nairobi iyo Gaarisa, waxayna bulshada deegaanka codsi u gudbiyeen maamulaha waaxda Shiilo ee u xilsaaran duulimaadka gobolka Waqooyi Bari in shirkadda Freedom Airline ay maalmo kale ku kordhiso duulimaadkeeda magaalada Gaarisa iyo welibana caasimada dalka ee Nairobi.
Waxaa kaloo aada u anfacday annaga oo businessman oo shacabkii xagga xafiisa nala xiriira, intana xafiisya nala xiriira, dantaada waa soo gudanaysaa, haddana dhaqso waa soo laabanaysaa. Marka waxaan kaloo shirkadda ka codsan lahayn duulimaadka labada beri waxay aad u anfacday shaqaalaha inta badan. Marka waxaan shirkadda ka codsan lahayn inay noogu darto ayaamaha kale sifa shacabka dhan ay u anfacdo. Marka arrinta aad qiimahana waa jaban yahay, wallahi runtii waa ku raysanay. Pilotyaal caalami oo aad u fiicanna way wadaan. Marka waxaa weeye duulimaadkaas waxaan rajaynaynaa in naloo sii kordhiyo waqtiga.
Gudoomiyaha shirkadda Freedom Airline u xilsaaran xafiiskeeda Shilo Tour and Travel Agency oo aan xafiiska ku booqanay ayaa noo sheegay inuu soo ajiibay codsigii dadka Gaarisa kaga yimid, uuna maalinka Arbacada ku kordhiyey duulimaadkii magaalada Gaarisa iyo Nairobi.
Waxaan mahad weyn u celinayaa dadweynihii reer Gaarisa oo diyaaradda si fiican igu soo dhaweeyeen oo si fiican u raacayeen. Runtii haddana waxay iga soo codsadeen labadii beri Isniin iyo Jimcad duuleysa hanugula daray dheheen. Arbacaan loogu daray, Arbacad beri kamid ah way duuleysaa, iyadoo iga imaaday xaggooda oo yani codsigoodii ay dhaheen noogu hanoogula dara ayaan ugu daray, oo dadweynaha reer Gaarisa ayaan ugu daray ugu kubaaleeyey, oo ay kan si fiican ii soo dhaweeyeen, ana si fiican codkoodii qiimo weyn aan u yeeshay oo taxgelin weyn gooni igu leeyihiin.
Isku soo wada duuduuba, waxaa horumar dhinacyo badan ah iyo horu socod ganacsi laga dareemaya magaalada Gaarisa tan iyo xilligii nidaamka maamul deegaaneedka uu hirgalay. Haashim Maxamuud, RTN TV, Gaarisa.
Waa tahay daawadayaal, weli sheekooyinka Waqooyi Bari Kenya ayaynu ku guda jirnaaye. Cabdi, haddii aan markaan adiga ku siiyo Gaariso, maxaad ka leedahay arrintan?
Wallaahi waa arrin cajiiba, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, sababta Barrow waxaan soo marnay waqti Gaarisa subaxii markaad Nairobi ka baxdid, waxaa Gaarisa inta badan qofka uu 9-ka saac ama marmar xitaa 10-ka saac. Waagaas waxaa weeyaan laamiga horta wuxuuba ku ekaa meel dhulka mukaambada ay degaan. Marmarna waxaa laga yaabaa roobabka markay da'aan 3 maalmood ama 2 maalmood inay ku qaadato Nairobi iyo Gaarisa. Waxaa jirta meel aad u dhib badnaa oo lay dhihi jiray Bisiq Balaaya Bangal waxoogaa markii la dhaafo, laakiin maanta oo diyaarad, maasha Allah, waa Beautiful.
Isbedel baa jira. Waa tahay, sidaad ujeedaan stuudiyaha markan waxaa inagula soo biiray Cabdikariim Cabdimaalig Ibraahim Faarax oo isaga ah madaxii hore ee dalladda dhallinyarada jaamacadaha dhigatay ee Kenya ee Waqooyi Bari kasoo jeeda oo lagu magacaabo Nepusa. Sheekooyin badan baan kala sheekeysan doonaa. Cabdimaalig, kulanti wanaagsan saaxiib, kusoo dhawa RTN iyo barnaamijka Horaarsan.
Waad mahadsantahay, shukran.
Waa tahay Cabdimaalig, oo bal marka hore waxaad inooga warantaa, kolley madax baad hore uga soo noqotay dalladda ardadan ay ku minaysnaayeen Nepusa, Waqooyi Bari kasoo jeeda. Bal marka hore waxaad inooga warantaa waa sidee xaaladda waxbarashada dhalinyarada jaamacadaha dhigta ee kasoo jeeda Waqooyi Bari iyo dadaalada ay muujiyaan intaba.
Cabdicasiis, horta waan ku laabani. Dhammaan dadkani daawanaya baan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tan labaad, waxaan ahay former chairman student from Northeastern oo jaamacad ku jiraan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxbarashada jaamacadda Kenya, ardayda ka yimaada Waqooyi Bari waa yaryihiin, tiradooda waa yaryihiin, khaasatan kuwii suubinayeen tacliinta macalinimo. Marka waa yaryihiin, tiradooda waa yaryihiin, laakiin iyadoo saaste dadaalo badan baa jira. Ardayda ka imaada Northeastern wax bay wadaan oo dadaalo bay wadaan, conference bay qabtaan over the long period, long vacation markii loo baxo holidayta, ardayda way tagayaan, iskuulla bay barayaan, volunteerism wax la bay subinayaan. Markii ay dhacdooyinka ka dhaceen Gaaris oo macallimiintii non locals meesha ka soo baxeen, annaga waan isqabanay, meeshaan aanay hataa kuwii macallimiin subinaynin oo koosaha kala subinayaan waan wanay. Marka aad iyo aad dadaalku waa socda.
Raalli ahow, maxay u yar yihiin ardayda maaragtay qaato maadooyinka macallimiinta oo ka socdo North Eastern oo ku jiro jaamacadaha? Tiradooda maxaa yareeyey?
Tiradooda waxaa yareeyey, number one waxaa waaye horta awareness badan ma la suubinin. Waa yar tahay, maxaa yeelay dadka adiga cunug haddaa qabto, Cabdiyow, waxaa leeyahay cunugii ani waxaan rabaa intuu noqdo takhtar ama lawyer. Marka negative attitude baa jirta oo macalinimada horta Number one.
laga qabo.
Tan labaad waxaa waaye performance hadaa fiiriso gobolka aad iyo aad aan u dambeynaa. Marka jaamacadna waxaa la rabaa markaad imaanayso mean grade of C plus and above.
Okay, bal halkaa ku ekoo fiiri, adigoo raali ah, waxaad ka dhawaajisay maaragtay performancekeena inuu aada u yaryahay haddaan nahay maaragtay dadka Soomaaliyeed oo gobolka Waqooyi Bari kasoo jeedo. Tan iyo waktigii xorriyadda la qaatay ilaa yowmuna haada, haddii aad fiirisay haddana maaragtay dad maaragtay very bright oo maanta maaragtay jiga aada u waaweyn hayo oo maaragtay North Eastern iskoolaad kasoo dhigtay ayaan haynaa waqtiga hadeertan la joogo. Marka dadka intooda badan waxay isla qabaan waxaa jira sababo maaragtay u ah, adigoo negative attitude ayaad ka hadashay, yacni waalidkii oo maaragtay fikrad daciif ah ka qabo waxbarashada oo qofka inuu soo barto maaragtay educationka. Laakiin waxaa jira waxyaaba ma ogin Nepusa inaad ka hadasheen ama adigu fikrad ahaan inaad wax ka sheegi kartid. North Eastern meelaha qaar waxaad moodaa maaragtay qabiilka inuu ka sarreeyo wax alaale wixii ku aadan Maaragtay ardayda in wax la baro, sababta waxaad arkaysaa macallin oo maaragtay qualification aada u fiican leh oo maaragtay xitaa oo codkar ah, laakiin qabiilkiisa ayaa meesha ku yar. Marka waxaad arkaysaa qof kale oo maaragtay aan aniga kolay ku tilmaami karo wax yahow aan waxba ahayn ayaa headmaster laga dhigaya. Marka waxyaabahaas camal adiga kolay dhalinta hadda tan soo kacayaa tihiin, maxaa laga qaban karaa?
Horta arrin fiican baa ku dhawaaqtay, maxaa yeelay waa dhib na haysta maanta haddaan nahan Soomaalida oo joogta county Wajir, Mandera iyo Garis. Haddaan ka hadlo countyga Mandera khaasatan meeshaan ka imaaday, iskuulaa la furaya. Waad ogeedeen berigii oo 203 naka government markay soo gashay oo madaxweynihii horaa Kibaki soo galay, wax la dhahaa free primary education baa la bilaabay. Free primary education maxay keentay marka? Ina iskuulaha badan la furo. Marka in meel kasta iskuul laga furo. Awal hore waxay ahayd iskuulaha lacag baa loo bixin jiray, adigna waa soo martay, waa og tahay. Marka markii tuulad kasta iskuul laga furay, waxaa dhaxday wax la dhahaa qabyaalad kasta meesha degan maxay leeyihiin, waa inaan ninkaan keensano. Marka macallin oo qualified ahayn oo competent ahayn baa la qaadanaya. Waxaa laga qabani kar baan ka hadlaynaa. Waxaa laga qabani karo waxaa waaye horta waa in awareness la bilaabo.
Wacyigelin.
Loo sheego, wacyigelin la bilaabo, ha, dadka loo sheego oo la dhaho this is not the case. Dhib baan haystaa, maxaa yeelay horta tiradu waa yar tahay, macallimiintu waa yar tahay. Iskuul waxaad arkaysaa oo macallin staff establishment oo qabo 20 macallin, 20 macalinka. Marka maxaad arkaysaa the senior teacher, head teacher iyo deputy head teacher waa nin, waa dadka Soomaalida besa, intii kale waa dad kale oo non locals oo haddaan dhib haysano oo dadka meesha kasoo tageen.
Aad iyo aad.
Marka waxaa laga qaban karaa waa inta horta number one macallimiinta, ilma dhalinyaro badan macallimiin soo akhristo, maxaa yeelay maanta waxaan ka hadlaynaa as we speak, Garis College baa ku yaala, Teachers Training College. Mandera waa laga bilaabay oo hadda sanadkan dhammaadkiis aan sugaynaa graduation dhawaa ugu dhow like 60 students Inay ka qalin jebiyaan.
inay ka qalin jebiyaan.
Marka hadda with time numberkii waa la helihaa, laakiin waa intaan iska bixino qabyaaladda. TSC rules and regulation waxaa waye macallin waa meel kasta wuu shaqeyni karaa.
Waa tahay, dad fara badan baa waxay isweydiin karaan dadka Waqooyi Bari ku nool oo Soomaali badan maanta ay ku dayan karaan oo meelo kala duwan jooga in waxbarashadii iyo hanaanka iskuulaadka haddana qabyaalada jira ay saameyn ku yeelato, taasi oo muujinaysa Soomaalida meel kasta oo ay joogta dhaqanka qabiilka iyo qabiil wax ku raadiska inuu saameyn ku yeelanayo. Arrintaas aan dib ugu soo laabano. Nairobi waxaa jooga arday fara badan oo wax ka barta. Haddana waayadii dambe waxaa jira fursado oo isdhexgal bulsho la abuurayay oo dalad lagu magacaabay YALI Network, oo aan u malaynayo in wadanka Maraykanka laga leeyahay, ay baraysa hanaanka hogaaminta ama leadership waxa la yidhaahdo ay jireen. Dadkii nasiibka u yeeshay inay tababaradaas helaan baad ka mid ahayd. Maxaad ka faa'iiday dhalinyarta Soomaalida ee ku baraarugsan tababarada noocaasina inay helaan, intay gaarsiisan yihiin?
Cabdicasiis, horta macallin baan yahay, laakiin madaxdina waan ku jiraa, leadership waan ku jiraa. Marka organizationka la yiraahda Young East African Young Leadership Young African Leadership Initiative waa program madaxweynihii hore Mareykanka Barack Obama aa bilaabay. Waxaa la bilaabay sanadkii 2015 markuu Kenya imaaday. Marka qaaradda Africa afar center baa jirta: East Africa baa jirta, South Africa baa jirta, West Africa baa jirta, North Africa baa jirta. East Africa headquarter waa Nairobi, maxay ku taallaa jaamacadda Kenyatta University. Maxay isku keentaa 14 African countries.
14.
14 East African countries oo ku jirto Kenya, Somalia, Djibouti, Ethiopia, Eritrea, Burundi, Rwanda, Tanzania iyo Uganda iyo Central Africa Republic ku jirto.
Aad iyo aad.
Marka waa training oo bil kasta jirta, maxay ka dhexdaa meeshii Kenyatta University. Kenya waxaa laga qaataa arday 20 qof ah.
Application process baa jirta oo lagu weydiinaya su'aalo badan ka mida: maxaad soo qabateen, maxaad suubisay bulshada, maxaad u wadaa. Markii dambe marka applicationkaada waa la fiirini, group baa u fadhiisanaya, a whole admission team baa jiraan fadhiisanayaan. Marka after 8 weeks baa lagu soo laabanay oo lagu leeyahay interview diyaar ma ute. Interview marka lagaa qaado, marka waa lagu sheegi bacda 2 weeks oo lagu leeyahay bal isdiyaari, marka imaad. Markaad meesha imaado waa one month training, very intensive ah, oo saddex walax lagu baray: leadership, entrepreneurship iyo public management. Saddexdan hal baa dooranaysaa, which the one you are interested. Marka ani waxaan ka mid ahay groupkii 23, cohort 23.
Aad iyo aad.
Marka maxaa iga horeysay 22.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka qayb qaadato oo waqooyi bari ka soo jeeda ma jiraan ayaga arrintaas kuna baraarugsan weliba?
Markaan aniga meesha aaday waxaan ahaynay laba, aniyo yar kale oo ka imaaday Wajeer iyo aniyo reer Mandera. From Northeastern waxaan ahaynay labadaas qof, laakiin dhalinyaro kale baa jirta oo Djibouti ka imaatay Soomaaliya, haa.
Soomaaliya. Waa tahay, aad ayaad u mahadsantahay Cabdi Maalik Ibraahim Faarax, waqtigaadna siisay sidaad barnaamijka uga qayb qaadatay intaba. Akhyaarteena daawanaysaa, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Howraarsan. Qodobada kale haddii aan gudan kalena waxaa ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay bilaabeen inay booqasho ku gaaraan goobo kala duwan oo ku yaala duleedka magaalada Beledweyne, iyagoo sheegay inay sameynayaan kalsooni lagu abuurayo sidii maamulka iyo bulshooyinka ku nool magaaladaas, magaalooyinkaasi ama tuulooyinkaasi ay u wada shaqeeyaan, sida loo gaaro iskaashi dhinaca ammaanka ku dhisan. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Sufrow ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa ay ka go-an tahay in la isku furo wadooyinka waaweyn ee xiriira tuulooyinka iyo magaalooyinka gobolka Hiiraan, xilli Al-Shabaab meelo ka mid ah ay go'doomiyeen.
Howraarsan ayaan ku leeyahay. Sidoo kale waxaan ku suganahay magaalada Beledweyne, gaar ahaan qaybo ka mid ah goobaha barakacayaasha markaa ay degan yihiin. Waxaa markaasi kaamkan soo booqday.
Meesha ka jira inaan ogaano tuulooyin badan oo muxuu ahaay magacyadooda aan la soo koobi karin ayaan halkaa ugu tagnay, oo sida Indhacaad oo kale iyo marka halkaasaan maantay taagannahay. Waxaanan u kuurgelaynay xaaladaha meeshaa ka jira xagga amniga iyo xagga muxuu ahaay arrimaha bulshada ee shacabka meeshaa ku nool.
Waxaan ahaanay howlo kormeer oo amniga ah ayaan qorshaheenna iyo socodkeenna u ahaa. Intii hadda aan socodkaas kormeerka ku jirnina wax dhibaato ah maana arag. Deegaanadaas aan tagno o dhan deegaano nabadgelyo ah, dadkeeduna ay aad iyo aad mutaabiciin u yihiin dowladda ayay ahaayeen. Wax caqabada kumaana arag. Marka in laga warqabo deegaanada aan macnaha maamulno oon xukunno oon amni ahaan, Indhacaad meesha la yidhaha, tuulada Indhacaad iyo Gumar Caadle ayaa ugu waaweynaa tuulooyinka Ceelgaal markii laga reebo hadda aan tagnay oon kormeerka ku soo samaynay. Qolooyinka nabaddiidka ana waxaa waaye dalkan waa la waardiyeyaa, wuxuu leeyahay ciidan amni oo habeen iyo maalin u soo jeeda. Hadday isku dayaan inay macnaha dadkan
Dhiirigelin in loo yimaado, u yaraan xaaladda markaas ay ku sugan yihiin lagala qayb qaato, sifo kasta oo markaas ay ku sugan tahay, xagga nolosha, xagga amniga, xagga maaragtay moralka. Alxamdulilah, hadda waxaan joognaa buurta la yidhaahdo Burmahadaan joognaa. Ilaahay xamdigiis, marka safarkaasi si nabadgelya noogu soo dhammaaday. Waxaan rabaa marka inaan halkan dadka deegaankaasa u mariyo fariin iyo dadka reer Hiiraan, gaar ahaan dadka reer Beledweyne. Waxaad leedihiin dowlad. Haddii systemku sidan ka bedelnaa jiray ama uu ka hooseeyey xagga ka warqabka, isu imaashaha, wada tashiga iyo isla fariisiga, maanta waa insha Allahu in la idinka warqabo oo la idinla fariisto oo la idiin yimaado oo xaalad kastoo aad ku sugantihiin aan idin kor taagnaano ayaad maaragtay insha Allahu ku faani kartaan. Waxaan rabnaa Marka shacabku annaga aan ku soo noqno, ayaguna insha Allahu nala shaqeeyaan, waxaan gaaraynaa meesha ugu dambeysay oo aan ku sugi lahayn amniga. War shacabka reer Hiiraanow, nolosha la noolaanshaha wiilashaas yaryarkaa ee idinka markii hore aad aabbayaasha iyo hooyayaasha u ahaydeen, rucbiga iyo cagajuglaynta iyo telefoonka ee maaragtay laydinku tasarufayo, wax badan aad soo fahanteen, wax lagu gaarayahna ma jiraan. Iyaga marka u horreysa waxaan leenahay isku day inuu nolosha aan halkan ku hayna aad ku soo biirto. Haddii dabcan aad isku day weyso kugu adkaatana, insha Allahu dadka inaan dib dambe loo dayicin annagaa ballan qaadayna. Inta yar ee hadda ku harsan deegaanada aan tilmaannay way caddahay. Waxaa nooga qorshaysan in meesha aan ku maqalnana aan ugu tagno. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad waktigii tuulooyinka ama magaalooyinka ama degmooyinka ay kala xirxirnaa jireen waa lasoo dhaafay. Shacabku inuu isku socdo oo kaniba kan kale noloshiisa ay gaarto oo culayska saaran ee xagga kala xirnaanshaha laga qaado, dowladdu diyaari u tahay, ciidamaduna diyaari u yihiin. Meel walba iyo god walba iyo buur walba hoosteeda inaan shacabka ku xaqiijino amnigiisaan diyaar u nahay. Kalama xirnaan doonaan dadka reer Hiiraan, degma degma kama xirnaan doonto. Haddii aan feker leenahay, haddaan farsamo leenahayba.
Kaga imaanaya iyadoo dhowaan deegaanka lagu magacaabo Baarsanguuni oo qiyaastii 50 kilomitir ka baxsan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ahna caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab, ayaa haddana kooxdaasi waxa ay soo bandhigtay sawirro la xiriira dagaalkii sida uu dhacay, iyadoo sheegtay in halkaasi ay qabsadeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa soo bandhigtay sawirro ay ka qaadeen deegaanka lagu magacaabo Baarsanguuni oo ku yaala koonfurta Soomaaliya. Sawiradani ayaa waxay ku sheegeen in dagaalyahanadooda ay qabsadeen halkaasi, islamarkaana ay in muddoa halkay hayeen. Sawirkaasi ayaa markii hore waxaa sii daayay raadiyaha Al-Shabaab ay adeegsato, iyadoo lagu soo baahiyo boggiisa, taasi oo markii dambena warbaahinta caalamka ay si weyn u soo bandhigayeen sawiradaasi. Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen in ay iyagu goobta qabsadeen, islamarkaana ay ku sugnaayeen muddo, iyadoo ciidamadooduna ay in muddoa halkaasi ay ku sugnaayeen. Warbaahinta ayaa waxa ay soo bandhigayeen sawiradaasi, iyadoo dowladda Soomaaliya ay u sheegtay in goobtaasi ciidamadu ay qabsadeen, islamarkaana isku dayo Shabaabku ay sameeyeen aanay u suuro gelin inay halkaasi qabsadaan. Laakiin sawiradan ayaa waxay muujinayaan weji kale, iyadoo la arkayay maleeshiyaad ka tirsan kooxdaasi oo ku sugan goobaha dagaalka uu ka dhacay, gaar ahaan saldhigga lagu dagaalamay. Waxaana sidoo kale la arkaya iyagoo meelihii ciidamada ay ku sugnaayeen jooga oo halkaasi iminkaba ay ku sugan yihiin. Dib baan ugu laabanayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna. Maamulka degmada Beledweyne ayaa gaaray goobaha ay degan yihiin dadka barakacayaasha ee ku yaala gudaha iyo duleedka magaalada. Ujeedada waxay ahayd ka warqabka xaaladooda iyo weliba eegidda waxyaabaha iminka dadkaasi ay u baahan yihiin. Maamulka ayaa sheegay in loo baahan yahay in gargaar bini'aadanimo dadkaasi lala soo gaaro, sida warbixintan uu ku eegayo wariyahayaga Cabdulqaadir Nadaara.
Howraarsan ayaan ku leeyahay. Sidoo kale waxaan ku suganahay magaalada Beledweyne, gaar ahaan qaybo ka mid ah goobaha barakacayaasha marka ay degan yihiin. Waxaa markaasi kaamkan soo booqday gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Beledweyne si uu markaasi wax ugu ogaado xaaladda dhibaato ay ku sugan yihiin barakacayaasha. Sidoo kale kaamkan waxaa ku sugan boqolaal qof, kuwaasoo intooda badan ah waayeelo. Waxyaabaha badan inta badan ay markaa ka cabanayaanna waxaa ka mid ah waxbarasho la'aan iyo sidoo kale raashiin markaa noloshooda ay ku daabiraan oo markaa aysan haysan. Gudoomiyuhu wuxuu dhegaystay baahiyaha kala duwan ee ay qabaan barakacayaasha. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha kaamkan aan iminka ku sugannahay oo isaga ka warbixiyey xaaladda dhibaato ee markaa barakacayaasha ay la soo gudboonaadaan. Wuxuuna sheegay in aysan jirin hay-ado badan oo soo booqday marka laga soo tago kuwa qaar oo markaa biyo soo gaarsiiyey, sida uu hadalka u dhigay.
Magacayga anigoo ah gudoomiyaha kaamka Hadhwanaag, Libaan Cabdiraxmaan Cali, kana mas-uul ah kaamkan meesha ku yaallo. Dadka halkan jooga aad arkaysaan waa dad sida la ogyahay Dad soo qaxay ama miyiga ka yimid ama maaragtay dhibaatadii gobolka ka dhacday ka soo baxay inay joogaan waad arkaysaan. Waxaa kaloo nala jooga hadda sidoo kale gudoomiyihii ku-xigeenkii degmada, ahna gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee gobolka, mas-uul Maxamed Cali, nagu soo booqday kaamkan Hadhwanaag, asigoo yacni u kuurgalayo xaaladda ka jirto kaamkan. Weliba hadda arkin weli hay-ad ama dad mas-uuliyiin ah oo yimaada kaamkan, aysan ka ahayn hay-adda SYPD oo ka soo gaartay dadkii ayagoo meeshan ku dhibaataysan oo waxay cunno ku karsadaan garanaynin, waxay wax ku qabsadaan garanaynin, qoraxda waxay ka galaan aysan garanaynin, xitaa suuli meel ay ku xaaraan saxarada ay isku isticmaalaan xitaa aanan haysanin. Sida arkaysaan, waxaa idiin muuqdo meeshaas waa suuli, musqulo waaye. Waxaad idiin muuqdo arkaysaan waa bacyihii teendhooyinkii waaye. Marka laakiin wax aan hayno Ilaahay abuurtay oo raashiin ah ama hay-ad kaleento timaaday oo meesha soo booqatay ma leh. Gobolkan waxaan dareemaynaa in waxyaabo badan ay ka jiraan oo hay'ado badan ay joogaan. Waxaan marka hay-adahan u diraynaa oon ka codsanaynaa mar waliba in ay dadkan baahan oo la mid ah xaqii ay u lahaayeen dadkii kaamka kalenta joogo inay la soo gaaraan, maadaama ay yihiin dadkii ka shaqaynayay bini'aadnimada, dadkii ka shaqaynayay in maaragtay dadka tabarucaad ay siiyaan. Kolley mar waliba waxaan leenahay hay-adaha way u baahan yihiin. Sidaa arkaysaan, waxaa idiin muuqdo maamooyin waayeelo ah, caruur fara badan oo halkan joogto. Waxay kale u baahan yihiin waxqabad keliya, baahida lagama soo dabooli karayo. Annaga waxaan u taagannahay waa baahidooda, waxa weeye inaan wax u qabanno, mar walibana diyaaraan u nahay inaan wax u qabanno.
Oo ku tabaalaysa anigoo magaceyda horta la yidhaahdo Gacalo Aadan Cabdilla la yidhaahdo, dad islaama oo alxamdulilaahi mimayiina ka soo barakacay oo ceyr ah oo alxamdulilaahi xoolihii dhaafeen abaarihii hore, iyo dad alxamdulilaahi agooma, dad iska danyar yani horta kaamka uu ka kooban yahay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax oo hadda ka hor oo gargaar oon helnay wiil islaam ah biyahaas nagu saaciday, annagoo dariiqadaha biyaha ka doonayno iyo wiilkaas islaamkaa nagu saaciday oo yidhi alxamdulilaahi dadkaasaan aan ku dhaweynaya, aan ku soo dhaweey, khayr Allaha siiya, isagaa maalin qiyaamo u helaya. Marka dadweynaha inta islaam ah waxaan ka codsanaynaa alxamdulilahnaa qur-aanka Ilaahay kariimka meesha ilmaha noogu baran lahaayeen, alxamdulilaahi macalinkoodii, alxamdulilaahi dhaqaalahoodii, iskuulka hasii dambeeya. Horta qur-aanka kariimkaan ba haysaninba, qur-aanka kariimkaan ba haysanin, ilmiyaanba waxbarashaba u hayninba.
Wax cunuga oo haddaan ilmahaasaa aa nagu soo taakulay biyahaas ilow, wax kaleentoo hadda cadoo madoow oon aragna weli ma leh. Maxaan idinka rabnaa inaad wax kabniine aadna soo siisiin oo biyo iyo wax kasta aadna soo siisiin aan rabnaa magaca daawo.
Waxaan goobta ka hadlay gudoomiyaha amniga iyo siyaasad, waa gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Beledweyne, oo isaga sheegay in waxyaaba uu halkan u yimid ay qayb ka tahay inuu ogaado xaaladda dadkan ku sugan. Wuxuu sheegay inuu isaga horjoogo ka noqon doono barakacayaasha si wax looga raadiyo. Wuxuu sidoo kale carabka ku dhuftay, islamarkaasuna uu baaq u diray guud ahaanba madaxda dalka, uu ugu baaqay inay wax ka qabtaan baahiyaha kala duwan ee dadka shacabka ah, gaar ahaan kuwa ku sugan barakacayaasha magaalada Beledweyne ee wax loo qabto.
Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Beledweyne amniga iyo siyaasadda, maanta waxaan booqasho ku joogaa kaamka amanka galbeedka Hiiraan ka mid ah. Aan u kuurgala baahida ka jirto, baylahda ka jirto, wax kastaba kuurgal ay rabaan. Dadkan waa dad hoy aan lahayn, waa dad kaamankii kale oo hadda ka hor aan tagnay, maanta kana aniga maanta kana ii kow ah, kaamanka kale in badan aan kormeeray insha Allahu Ilaahay idinkiis. Maantana waxaan nasiib u yeeshay inaan kaamkaan soo kormeero. Waa dad ceelashii koro oo baadiyaha ay ka soo baran.
Waa tahay, aad ayuu u mahadsan yahay Cabdulqaadir Nadaara oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haatanna Diinsoor. Degmada Diinsoor waxa ay ka tirsan tahay gobolka Baay oo ku yaala Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ka mid tahay goobaha ciidamada dowladda ee gaar ahaan maamulkaasi Koonfur Galbeed ay gacanta ku hayaan, iyagoo kaashanaya ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Hore waxaa u maamuli jiray ururka Al-Shabaab oo ay hadda maamulka deegaankaasi maamulo ay ka saareen, waxaana munaasabad halkaasi lagu qabtay loogu dabaaldegay.
Markii ay maamulkaasi qabsadeen iyo weliba waxyaabihii ay ku soo kordhiyeen magaaladaasi. Waa ka wariyahayaga Xuseen Cali Geesey oo warbixintii munaasabadaasi ku aadanayd inooga soo diray Diinsoor.
Maamulka Diinsoor waxa uu maanta u dabaaldegayaa 24-ka bisha Julaay oo ku beegan maalintii ay gacan ku haynta kooxda Al-Shabaab ay kala wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM iyo ciidamada gaarka ee Koonfur Galbeed. Munaasabad maalintaasi lagu weyneynayay ayaa lagu qabtay xarunta degmada Diinsoor ee gobolka Baay, waxaana ka qayb galay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee kuwa gaarka Koonfur Galbeed iyo ciidamada nabad ilaalinta u jooga ee AMISOM. Salaadiin, bahda fanaaniinta, haween, dhalinyaro ayaa iyagana khudbad ay ka jeediyeen munaasabadda waxay si weyn u ammaaneen sida wanaagsan ay u wada shaqeeyaan maamulka iyo shacabka degmada Diinsoor.
Hadafkiigana oo kolley ini oo horumarteeda oo degmadana horumarteedasna oo meesha isku koyni ee aas-aasan. Sida isin ogsoonta dhammaantisan ee bulshada degmada Diinsoor, urur dhalinyaro wilaakay maga jarna oo astaan diida, xafiis diida, boorar diida oo laaqoonsan ka jarna. Ilaahay khayr Allaha siisa dadoo sana fikiri, dadoo fikirka keesheeni sanii bandhigisi aqoon-yahano aya oo degmada warsa ambarle oo degmada noo gooya oo degmadana dhalatay.
Korneelka meesha aad ka waa kafalaluhen, insha Allah guushiisow dhalasan iyo mirihiisow saabeysan hikay ma maalintay dugsiyaadka ka shidanayaan oo masaajidada ninka aadinayso farxad atay waaye. Marka hambalyo isiniin dhammaan reer Diinsoor, nabad iyo balaan, dhalinyaro iyo waayeel iyo nyaawyeel kisow iyo dooradisow isku.
Saan iskugu imaad dhalinyaraha, hooyooyinka, wax walba markaan arkay farxad weyn ayaan xaggayga maaragtay aan dareemayaa. Kulee Diinsoor wanaageeda hadda iguma horeyso, haddana kama bilaabayo, sababta ah Diinsoor maalintaan kasoo baxeeyay, meeshaan kasoo socday ilaa maanta wanaageeda ilaa saacadda waan hayaa. Marka aad iyo aadan idinku mahad celinayaa.
Diinka, ururka haweenka, dadweynaha oo dhammaan ku nool degmada Diinsoor, waa maasintii inta ku nool Diinsoor. Kulley maanta waxa waaye waa maalin, maanta waa maalin, maalin weyn oo xasuus leh weyn. Waa garanaysa ninka waxaa garanaya waa og yahay, wax magartada loogu sheega. Maanta waxaan joognaa maalin farax leh.
Maalintii isu qabsaday kulley hoolkun intii koyna maka hadalaan maalinta una iis ii dhalinyarada bes ilaa 20 qof un haka galni. Kulley un ereygii un arni kulley hadda halkan kulley siima muuqatee ka aale.
Gudoomiyaha degmada Diinsoor Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow ayaa ugu dambeyntii goobta ka hadlay, waxa uuna sheegay in la dagaalanka kooxda Al-Shabaab ay xoojin doonaan.
Horta Ilaahay wadadkiisa Al-Shabaab dad sheegayso, horta barun Al-Shabaab dad sheegayso, Ilaahay dad sheegayso, dad Al-Shabaab sheegayso Ilaahay ma qor Al-Shabaab sheegayso in aan fursad ku dhaatin 7dii Maarse himiila heerkay odana ay famushir lawin geerida masala gilli wala ngidayo ila khaliifo bor lagu dad badan oo lagu iyo abdiqaasa waan dad lagu in inta ashaa ila isku tirkaarin ma fidhiina dirba saa ka kore marka isla ma ku si viisi inay ka way nyaawa ma soo yo naf naf aftar inay ka iska firi saa ka kore saa digan saa sheegay ma sheegay.
Xuseen Cali Geesey, RTN, degmada Diinsoor.
Waata khiyaarteena daawanaysaa ee warbixintaasi Diinsoor inooga soo diray wariyahayaga Xuseen Cali ayaa guud ahaan baafmeer u ahayd barnaamijkii Howraarsan oo si toosa idinkaga imaanaya RTN stuudiyaha dhexe ee Nairobi. Anigoo Cabdilcasiis Barrow ayaa idinla socodsiinayay. Soo saaristana waxa uu ahaa saaxiibkay Cabdirasaaq Socoto, farsamada waxaa qaabeynaya Maxamed Xuseen, halka dhinaca kaamirooyinkana oo aan dhiifa gacaniga siiyey. Tan iyo kulanti dambe, waa Cabdilcasiis Barrow iyo Cabdi Axmed oo idila socodsiinaya oo idileh nabadgelyo.